Waxaa si rasmiya maanta xilalkii ula kala wareegay wasiirka hore wasaaradda golayaasha xidhiirka iyo teknolojiyadda iyo wasiirkii cusbaa uu hadda usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan xilkal wareejinta ayaa ka qabsoontay hoolka weyn ee wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabadani kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, madax dhaqameed, waxgarad iyo cuqaal. Waxaana dhammaantood ay hadalka iskaga dabamareen ahmiyadda xil wareejintan ee u leedahay maanta wasiirka cusub ee hadda loo soo magacaabay wasaaradda golayaasha xidhiirka iyo teknolojiyadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Laba kelmadood oo dardaaran un baan ini odhan. Cali Xaamudow, adiga khayr baan kugu soo wateenna, waa kaa sultaankuna waxbaan kugu baarbaaraynaa na yidhi. Waxbaan xalay yar maqlayay madaxweyne Siilaanyo ninka 7 sannadood halkaa kugu hayay buu haaya. Wax wanaagsan unbaa afkaaga ha ka soo baxo, lanana nala shaqeena.
Markaanu Cali Xaamud buu noo ahaa waktigaa asxaabihii Cumar bin Khadaab, Khaalid binu Waliid oo Sayfullaahi mas-uul ahaa oo dagaalyahankii ugu adka ahaa ayaa Cumar binu Khadaab bedelay. Wuxuu u bedelay may ahayn inuu dhaliilay si, laakiin adkaantiisa sidii loo hadlayay ayaaba isluwaaba lagu fidmoobi. Cali Xaamud looma bedelin nin jilicsan, nin shaqadiisa qabsan waayey si, laakiin anigu waxaan u arkaa in loo bedelay un firinfircoonidiisii markii laga yaabay in laisyidhi waaba lagu fidmoobi loo yarna saamleen.
Yaqaano weeyanu fara badan. Waxaan ka rajaynaynaa markaa labada daamoodna qudhow inuu sidii imika dhan buu yaraa janjeeraa labada daamooda, daantii kale berigii hore u badnayd inuu garabkiisa ay istaagaan. Waxaan ka fadlaynaa inuu ma noqdo nin campaignka bulldozer. Anigu berigii Kulmiye laba bulldozer baa meesha Awdal isku hirdiyey. Waxay ahayn Cali Xaamud oo bulldozer Kulmiye ah iyo bulldozer kii weynaa oo ah xisbiga oo ahaa Axmed Xaaji Daahir. Dee labadii hadday maanta meel u wada jeedaan, waxaan u malaynaya in mucaaridku ninka naxayaane.
Karaa hab aan ahayn habkii aynu codaynay ee ahaa inaynu ku dhaqanno furfurnaan, tala wadaag, wax wada yeelasho, isxaq dhowr, kaasi oo dastuurku sal u yahay. Taasi waxa weeye in aynu habkaynu codaynay iyo dad gaari hadday wax meel marsadaan ama ay dana gaara yeeshaan, waxay iman doontaa inaynu wax fara badan aynu weyno. Waxaan shacbiga Somaliland iyo intiina horfadhidaba aan maanta ku boorinayaa in aynu ilaashanno wixii aynu ku faanaynay dastuurkeenna iyo inaanay koox dana gaara lihi ama cid gaara lihi dadka haybtay doonaan ahaadaan, ciday doonaan ahaadaan. Marka aynu ogaano ama aynu isla garanno inaynu danteennu dhammaanteen Somaliland ay ku jirto waxaynu ku heshiinay iyo dastuurkeenna oo ay waxa ay noo jeexan ee aynu walaal ku nahay aynu ilaashanno oo aynu naana danteennu waa taa, taasaa danteennu ku jirnaa, kii dantaa iyo waxaa ogol baan wax isku nahay, oo aynu qaraabakiil iyo reer iyo saaxiibtinimo iyo ninjeclaysi aynu ka tagno. Markuu Ilaahay dhammaanteen nagu ilhaamiyo, Somaliland qaran buuxa ay noqonaysaa.
Waxaan leeyahay waxa weeye, meesha xafladaan u nimidnay waxa aanu rabnaa in aan wixii aan intaa Ilaahay, waxa Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qaada, weg baa ka sokeeya, garan mayno inaan beri gaari doono. Waxa fiican maalinta aan joogno taariikh, wixii shalay waaye waa taariikh. Dadku waxay ka fikiraan maanta iyo berri wixii la qaban lahaa. Maanta iyo berri inaan ka fikirno weeyi. Wixii tegey dee tigsimaad malabaa. Khudbad waa soo deergarista, waxaan lahaa Cali si xun u laadana sidan u yar laad, laakiin duxul marnaba kuma laadayn oo dee afkayga maa u wataa meesheegaba. Waxaan leenahay maaragtay iminkana wasaaradda aan joogno.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.